Jaajuuskii ugu weynaa kooxda Al-Shabaab ee la shaqaynayay kuna dhex jiray ciidamada deegaanka iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa gacanta lagu soo dhigay. Ninkan isaga oo basaas u ah kooxaha argagixisa ee Soomaaliya, si gaara kooxda Al-Shabaab, ayuu kusoo dhex dhuumaaleystay ciidamada deegaanka. Wuxuu iska dhigay nin jihaadoona oo Al-Shabaab ka soo horjeedo, laakiin wuxuu dhabarjebinayay ciidamada deegaanka. Wuxuu diyaariyey qorshe lagu dilayo ama lagu dhammaystirayo dhaawacyada ciidamada Macaawisley ee yaalla cisbitaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu diyaariyey qorshe la rabay in lagu dilo hogaamiyaha guud ee Macaawisleyda Soomaaliya, Cali Jayte Cusmaan, oo kasoo jeedo gobolka Hiiraan, qaybna ka ah mid ka mid ah beelaha dagaalamaysa ee halkaasi ku sugan. Ninkan maamulka Hiiraan State ayuu ka mid ahaa. Cod ayaa laga keenay, ugu dambeynna gacanta ayaa lagu dhigay. Hadda baaris ayaa ku socota. Waxaa la rumaysan yahay inuu ahaa mid ka mid ah ragga ugu markaasi sirdoonsan kooxda Al-Shabaab ee ku dhex jiro nidaamka dowliga, islamarkaana harsada harka maamulka gobolka Hiiraan. Xilal kala duwan ayuu Hiiraan State ka soo qabtay, laakiin Al-Shabaab ayuu muddadaasi la shaqaynayay sida dad badan ay sheegeen. Sidoo kale saraakiisha Macaawisley waxay sheegeen in ninkan uu ahaa ninuu Alla fashiliyey, dhagartiisana ay soo degdegtay in ay fashisho. Wuxuu qorsheynayey, wuxuu leeyahay cisbitaalka waxaa ka sokeeya ciidamo, checkpointiyada aniga ayaa idin dhaafinaya, aydhikaar baan idiin samaynayaa, isku qarxiya, maryuusan ka harin, iyo erayo kale ayuu adeegsanayaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay Cali Jayte aniguba ciil ayaan u qabay, fursad aan ku dila ma aanan haysan, laakiin wuxuu leeyahay aniga ayaa idinkala shaqaynaya qaabkii aan ku khaarijin lahayn hogaamiyaha Macaawisleyda Soomaaliya, Cali Jayte Cusmaan. Ninkan hadda waxaa la sheegay inuu ku jiro gacanta laamaha ammaanka laguna hayo baaris, laakiin codkan ayaa baraha bulshada qabsaday oo uu si weyn uga hadlayo qaabka uu doonayo inuu u fuliyo weerarada, u dilo ciidamada xaqudirarka ee soo dhaawacmay, sidoo kalena hogaankooda uu u niyo jabiyo oo Cali Jayte islamarkaana isaguna uu u dilo. Waxaan kula wadaagayaa codkiisa iyo muuqaalkiisa ninkan, laakiin marka hore muuqaalka like saar si looga digtoonaado dhagaraha noocan oo kale ah oo ay meel dheer u gaarto. Sidoo kalena channelka subscribe soo dheh, muuqaalkiisa ayaan kuu fasaxayaa, ila daawo.
Wallahi.
Haye.
Aniga horta magaaladan waa isbedeshay, aniga 2 sana maqnaa sidaan ku aqayni waa isbedeshay.
Waa saa.
Meel kastoo kamera lagu xiray, dhaqab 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 dhaqab, midba midda kale ku dhiibi.
Si fiican, waddo kasta camera ku xiray.
Mar kasta lagu xiray, midba midda kale ku dhiibta.
Si fiican.
Marka meeshana laba jegboontii leedahay, laba jegboontina waa isku aadiyin. Laba jegboonti waxaa ka sokeeya meel xoogaa taayire iyo waxyaaliin oo kow baabuur kusoo istaaga.
Si fiican, oo baabuurka lagu hakina.
Birahaa biraa ku dhegan, birtaas markaa dhaafto birta kale waa kugu cabirantaa, laakiin cabaaray jirtaa, waa loo jeedaa laakiin.
Ha, biraa ku dhegan oo la furaaho, la dhigaho, la qaada.
Haa, laba waxaa bir weyn oo culusa weliba ku aadan.
Marka askar ma ag joogtaa markaas?
Waa la joogtaa askar, midda horena askar adagaa joogto oo nabad sugida kasokano booliisa joogo. Marka waxaan is iri baabuurta booliiska ma haysataan horta? Booliiska magaalada ka shidan.
Wallahi haddii lasoo buufiyo ka waran, kaas ma geli kariyaa isleedahay kaas?
Wallahi bilah, hadii laba la isku daba aadiyo, midka soko lagu dhifto, midna ka kale oo hore ku dhaco, dhalinyarna diyaar u tahay, meeshu meel adag waa.
Iyo waaba layn kuwa hadda kor dhaqaato badanayaale, waa midaasay ku habboon tahay, wallahi sax wa.
Booliiskaa shidan markaan fiiriyo, militariga fiiriyo, meel kasta fiiriyo, booliiskaa hadda shidan.
Ha, booliiska horey gadaal u ordaya.
Hore gadaal u ordaya, birta markuu yimaado hore laga qaada.
Ha, si fiican.
Marka niyow waana aadna waa u handheendhaynaa way hadda fudeed inuu ku fiicna mog.
Waa run. Gudaha markaad gashay ka waran, gudaha markii la gado?
Gudaha markii la galo, dhalinyarada qaar geedahay isku joogaan, laba meelo waaweyna aad ku taalo oo maaragta oo laba hoolo la dhisay waaweyna ku taalo.
Ha, hoolkaasi jijiifaan.
Hoolka mid waa dabaqoo marka saas albaabka looga galo dhanka bidixa kaa qabana, midna waxa waaye wuxuu jiraa, midka kalena wuxuu jiraa horay, wejiga hore kaasoo qabana korow jiraa.
Asaguna dabaq waa.
Isna dabaq kale waa, laakiin dabaqaas waa mid hool camal oo dheer oo weyn waayo, adiga 100 qofood camal ay joogto.
Ha, 100 qofood oo isku ag dhow waa ku jirtaa.
Bariiskii loo kariyey aniga muuminha gacanteeda ku bixiyey maanta.
Wallaahi bariiska adaa gacantaada ku bixiyey.
Waxa anaa gacantayda ku baxshay, waxaan bixiyey 150 bac oo laba laba bac madowda mogta sijalka tahay, 50 xabaa ku jirta mogta,
Mhm mhm.
saddex bac madoobo saasoo sijila oo midiiba 50 ku jirta, 150 maano.
Si fiican.
150 laba laba ka dhig marka.
150 laba laba ka dhig waa 300.
300.
Si fiican.
Iyo dad lasii jiro waa.
Iyo dad lasii jiro lasi oo kor joogta oo la cunaayo.
Haa, nima marka birtuna hadda bir weyn la meesha, laakiin dhalinyaro badanaa joogto. Birtaas markaas albaabka waxaa kusoo aadan, macnaha jida ku goynayo, jidkaas xoogaa kasoo daadegaysa. Marka kasoo daadegto waana ku cabiran tahay meeshaas bir kalaa taalo, ilaa boliisaa jooga, taayiraa ka xageeya, waana meesha dhama isgoyskii dhama Via Roma la dhihi jiro, qofku yaqaana yaqaan.
Mhm mhm.
Marka saaxiibow, ni horta xaalku waa saas, baashuna waa maaragta cayaaruhuna waa adag yihiin.
Baabuur haddii laga tago ka waran, dad ay ku gudbi karaan oo wax wato, dad wax watoo kale?
Nina mooto bajaaji gudaha waa arkay.
Ha, kuwa motobajaaj gudbina waa arag.
Gudaha gelaan arkay, laakiin waa dad oo meesha laga bartay ma ogiyaa u malayna. Meeshiina waxawaa fiilaba fiilay ku dhiibaysaa.
Qofku markuu gelaayo oo meesha gelaayo aad maa loo baaraa?
Saa saaid uma adko. Aniga hadda mumina lema baaro oo mara dhalinyaraha qaanaa joogta, laakiin waxawaaye waa inaan aad u cuslayna umalayna.
Ayaka laftigooda ma laga yaqaanaa ciidanka meesha joogo? Wax laga yaqaanaa ma jiraano hataa xiriir la sameyn kara mararka qaarkood oo is leedahay waa xiriir?
Dhalinyaro waa joogta, waa dhalinyaro waa joogtaa, laakiin dhalinyaradaas oo dhow hadii la qabtay inta la qabtay ama wax ka dhaxanay ayagaa ku fashilina mo.
Waa sax, waa sax.
Marka qofa inta isku halaysa saana noqona dhii tagto si kale ku bedelaasa, beri hore laga cambaarinayo, hore media ka tegeysa.
Sax waa, sax waa. Marka lama geli kara kuwaas.
Qof baa arrintaada qof baa tusin. Anigana qof muumina maantay xarakada la shaqeynaya cid yeelaysaa ma jirto.
Waa saas, maya, qof yeelaysaa maba jirtee, sax waay, adigu waa siyaasad badan tahe.
Wixii marka iyadoo saas in hore banaanka laga keenaa sax ma noqonaysa.
Waa sax.
De wax badanaad iga baahanaysiin, meelo badanaa mari karaa, meelo badanaan ka warkeeni karaa, meelo badanaan geli karaa, hotel Jaziiraan geli karaa, hotel Dayax, hotel laiga celinaa ma jiro, midkii doonaan geli karaa.
Dorbin iyo hotel Dayax iyo meel kasta wax.
Durbinaan geli karaa, waxaana jeetaa degan waa soo salaami karaa, waa u tegi karaa, waxaan tegi karaa hotel Dayax, waxaan tegi karaa hotel magaalada ku yaal inuu geli karo ma jiro.
Ali Jet meel walba degan yahay maaragta.
Aljeetaa durbin oo degan.
Dorbin uu degan yahay miya?
Ah.
Si fiican, kaas waa geli kartaa.
Marka ja haddii aniga hore birta hore layga dhifto, hadii wixii shaqadii ma shaqaynaysa mogta.
Waa sax, maya, haddii hore lagaaga dhifto ma shaqeynaysa, sax waa.
Hadii wixii aan ku fashilmana oo dad waaweyn aan nahay, waxaan nimankan baaritaan badan ay wadaan. Hadii wixii aad hore uga fashilantana waa qashin mogtaadi.
Ay wadaan. Waa saas. Midaan ii sheeg, midaan haddii ka war dad ismiidaamina haddii loo diro kale gudaha oo kaleeta, si qaabi ku galaan oo ku geli karaan ma jirtaa dad?
New gudihii laba jeed boontay saddexa isku daba aadan. Xoogaa adigu jimcadoo kale in dadku yar iyo leeda iyo wada aado waa laga yaabaa, laakiin inta badan dadku wuxuu yimaadaa marka maalinka geel la qalaa.
Ha, ay dadka kor joogtada ah u yimaadeen.
Dadka joogtada tirada badan waxay yimaadeen.
Markaas yimaadeen markii geel la qalaha yimaadeen bergoo kale.
Haa, inta kale waxaa laga yaabaa in xaafada iyo waxay xoogaa dadkii caynta iska jiro, dadkana qaaraa la celiyaa mogta. Dad maalin dhawda nin oo soo dhaawacmo la celiya, haddana hadda soo dhaawacmo lugka go-an arkay, lug laga goyo.
Wallahi oo caadi lug looga gooy.
Lugaa laga goya. Markii hore gacan ka dhaawacnay waa noqday, xagguu tegay, haddana waa soo dagaalamay, luga xabado uga dhacday, halbowlayaala go'ay. Halbowlayaashii markay go-een Buuli Burtaa la geeyey, Buuli Burtaa ayaa daawey waasay, Buuli Burtaa mixnada ayada mogtaas. Markaasaa lasoo qaada, Xamar la keenay, lugtii waa la gooyey.
Magaciisa la yidhaha kaas?
Iyagoo mid oo askari boliis ahaa jira, waa waxa samaysta, waa kolley magaciisana waa nacad, waa aad uma aqaan, waa soo hela laakiin.
Waa soo helaysaa, waxaas waa soo helaya. Meesha horta dad muhiim ahoo ayaga dadka soo dhaawac maaho muhiima, haddii ismiidaamin oo gasho oo kaleeto waa laga helaa maaho, waa laga helaa maaho.
Waa laga helay xataa dadka dhamaa dadku meesha ku jiro.
Waa saas, waa saas. Ma marka mahoolka dhinacaas tooska ahay ay u badan yihiin mase midka bidix?
Marka Ka bidix qabanaana waa u badan yihiin hoolka bidixada u badan. Bidixda waa meesha daawadu taal oo mishinadu yaaliin oo xafiisyadu ku yaaliin oo dabaq yar oo loo dabaqaha dhisan oo hadda dhow la dhis.
Waa saas.
Kan tooskaana waa guryihii hore oo adiga sariiro oo 25 ilaa 25 adigu 50 camal. Ma wixii maanta raashinka maanta loo qaadaa waxaa 50 loo qaaday, 25 laba laba, 50 qofood, 50 qofaa loo qaaday maanta.
Aa labada hool loo qaaday.
Oo maya, hoolka weyn oo keligiisa oo birta ku hor aadan.
Oo tooska.
Ahaa kan bidixda dadku u badan yahay oo kaasi waa dadku jiifa. Marka niyahow hawshaan hala tartiibiyo, anayaan baxar la gelinin magaaladaana laga yaqaan.
Ma adii horey lagaa shaqo geli ma adigu istilaacaasad ku fiicantao istilaacaas kaliya adig ku adeegsanayna adi mama lagaa shaqeynaayo.
Haa, marka maniga leega shakimaa, anigu waa warigsaasaan warkeeni karaa, goormay dagan taha la eegi karaa, goorma la fiiri xitaa anigoo shalay iyo daraad iyo tegay ma iyo maalmihii ka horrey tegay in la galo lama rabo. Waxaa lagu leeyahay beri kaamirayaasha marka dib loo fiiriyo ninkaan xoo ahaa lagu leeyahay wixii guddigaa lagu raaca dad kale. Marka aniga madaxtooyada Xasan Sheekh ku jiro intaan ahayn meel laga celinaa ma jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad laandheeraa tahe si fiican.
Marka adiku landheere noqday, anigu nambar haya ninkan landheere noqonaynaa baaba eh.
Ma laandheera inta noqonaan weliba waxa waaye aan shaqadii horta Sheekh Cabdi hadduu yimaado.
Ya.
Sheekh Cabdi hadduu yimaado shaqa waadaan qaybsanaynaa. Cabdi Xiiri hadduuba yimaado waxa waaye wax kasta waxa waaye waa shaqo badanaan qaybsanaynaa. Markaan shaqadii qaybsano aduu istilaacaasa lagu diraa, halkaasaad joogaysaa, waxa waaye meelahaas aad warka keenaysaa, adiga maogtahay ribood hubanaad keentaa maogta.
Adu war waxaan kaa rabaa mataqaanaa. Adigu haddii aan maaragtay aad hore dadka birta ka leefsiinaysin oo adiga haddii qofkan aad u baahan tihiin fiiri xogtu waxaan xogaalama lagu xaaji galaa, waxaan xog lahayno meel maran meel marayna moogta. Aniga marka haddaa Beledweyne ii dirtaan, haddaa Tarbiya Moqokori ii dirtaan, haddii Jalaq ii dirtaan, aniga hal meel laga celina ma kasoo noqonaa ma jirto.
Waa sax, waa sax.
Qof maantay lagu malay karo oo laga shakinana maayo.
Waa sax.
Adika marka howliin waa deg deg oo waxaa rabtiin wax kasta in hore qorta laga qabta moogta oo lama joojiyo.
Ma hore laga qaban maayo, hore laga qaban maayo. Hadda ka horba raggii oo hadda ka hor oo dhaawacyada ahaa oo Xamarba rag meesha jooga keenay xogta maogta on sidaan oo kale aan laga shikinayn, ilaa haddana lama fishil oo ma waa joogaan.
Sax. Sax.
Marka adiga ma laga shakinaayo, waxa waaye in adoo dhowrkii maalmood markaa joogta oo meri aad tegi, kuwii kale ka waran, isbitaaladii kale ayaga ka waran.
Isbitaalada kalena maanta ma tegin iyo beryaan soo fiirinaa Soomaali Sudanis iyo Kalkaal beryaan tagaa, beryaan meelaha soo fiirfiirinaa insha Allah. Waa u tagtagaa oo de qof iga celinaa ma jira, waa u tagaa wixii wararka ka jaran beryaan ka keena. Yahow kulli xaalkaas waa kaasa balmiyow bixina dib isugu noqda odayaasha hadleys war la diiwaan geliyo oo maaragtay arrimahaygana saaxiibu haddaan 5 sano joogo, haddaan 6 joogo, haddaan 7 joogo, haddaan 10 joogo, oo saas lama rabo inuu wax fashi la yimaadeen.
May fashil ma imaanaye. In arrintaas adiga waa gudbiyey, sheikha waa u sheegay, Cabdixiri waa u sheegay, waana kula dhaacsan yahay aniguna
Waa yaqaanaa aniga weligii aniga wax wada inaan mara raba weligii ma kasoo leexan.
Ninkaas horuba noola shaqay jiray uu yidhi, ninkaas waxa waaye waaba u baahnay inuu yidhi.
Maxaa ka dheerana adiga waxay wadaan iyo tiraana wixii baa hore laga fashinaa duurka gelinaysaa ma duurka inaan kala ma rabo.
Maya, anigu wana ka bax wax ma fishilina annaka maogtahay, annaka waxaynu waa qarsoodi waaye. Adigu waxa waaye reer magaala tahay maogtahay, nin magaalo ku dhasho, nin magaalo deganaa tahay maogtahay.
Aniga fiiri, aniga xoog badanaad iga helaysiin haddaa adiga iska bisiin. Hotel Jiiraan tegi karaa, hotel Dayaxaan tegi karaa, Durbanaan tegi karaa, Liidaan tegi karaa, meel laga celinaa ma jirta.
Waa sax.
Adika ne shaqo iyo nolol iyo nafal ka helana kow inuu guri degaana muhiim waa saxbo. Hadda gurigii meel duuran hadda fadhiya, duurkaas waa lagaga shakinaa, qol kale inta iskashaa iska seexataa shukaanta ku jirtaa lagu qaba mogta.
Waa sax, waa sax.
Hadda qolkii ninaa ila degan, ninkii hadda waa jiifiya meel oo darsada oo banaankaan hadda joogayo mise qolka dhexaysan taagana.
Ha, oo banaanka ku hadli haysaa.
Haa, marka waxaad meesha kaasi camera ku shidan, qofkan wuxuu ku hadlaa dacwada hadasho habeenka ku hadasho, qofkan kamerada sida dib loo raaco oo ku qabanayno.
Guriga naftigiisa kamera maa ku xir?
Guriga deganay ku xiran tahay banaankiisa.
Si fiican.
Marka saaxiib waxaan qol walba kaligay degaa waa ogyahay.
Xaafad fog maahan miya? Xaafad magaalada dhexdeeda miya?
Haa, de jid cakaaran degana, magaalada dhexdeedaan degana aniga.
Ha, si fiican, aad iyo aad.
Marka saaxiibow baashow waa
Ma shaqadan waa gelaysaa, waa gelaysaa saad u gashay waaye insha Allah. Waxa waaye haddii aad guuleysato ood wax badan ku guuleysato oo shaqadaas la qabto, waxa waaye in istilaacaadu waa muhiim, mana lagaa waalinayo. Tartiibkaada iska baalkay. Maalin kadib waxa waaye meel kashaashaah kasoo ab, doorbinka tag, dayax tag, meelkii lagu dira tag. Waxa waaye magu Cabdixiirey markuu yimaadana toosaan kula soo wada hadlaynaa, anagoo kula soo wada hadalno waxa waaye markaasaan ruboodka toosaan kala qaadanaynaa, meeshii lagu dira iyo meeshii baalkii iyo wixii aad qaadanaysidna markaasaa laguu sheegaa. Hadda wax go-an maba hel qaato. Waxa waaye markaad shaqo soo qabatay iyo markaad oon wax u baahan tahay oo baabuuraac u baahan tahay iyo markii meela joog u baahan tahay iyo markaasaan lagaa warqabaa moogta. Marka intaasna waa hadda xarakadu waa ogtaho lacag weyn oo baalka kurjada dad ma siiyaan, laakiin waxay yidhaaheen niyad ahaan ku shaqeey oo baalkii ku shaqeey oo waxa waaye islaamka u shaqeey, waxa waaye shaqadana soo qabo, waa mana laga aamusaya la yidhaha moogta. Marka waa isku imaanaynaa, waana soo wacaynaa, waana insha Allah waa ninkiina laba beri kadib aan imaanaha uu yidhi, haddii Ilaahay yidhaahdo, haddana hawlo kale ay qabsan. Marka waa adiga hawshu waa soconaysaa insha Allah, adna sii shaqeey, sii istilaac waa ku kaasa.
War hadda horta mid in lalaga fiicnaada waa naxasnimo. Nimankan hadda dawladda dadka wax usoo basaaso, qofkaas u faraxsana la diraa, waxna dhagaa loo siiyaa. Markuu basaaska keenana si fiican oo beryahaas uu mataqaanaa meesha rabo aadaa, hadduu rabo Kenya taga, hadduu rabo waa soo jeerayaa. Marka wixii adigoo naftaada ay riski tahay oo fashilmi karo oo wax kastaa dhici karaan oo hadaad fashilanto beri kama alin hawada ka bax ay tahay, war badan iyo wax badan lagu daba dhigaa. Haddana haddii lagu yidhaahdo maaragtay meeshii nafu ma jirto, haddii la yidhahdo ma suurtagelaysa lugta.
Maya, maba lagu dhahayo, maba lagu dhihi karaba. Waa adiga wax waa qaadani, wax waa qaadani, waa lagu siina, laakiin macnaha waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaan wax buuran aadan helin, laakiin adiga waad noolaanaysaa insha Allah.
Meeshii horta saaxiibo guri inaan hela muhiim waa. Aniguna ma shaqeeyo, dad qof macnaha wax kabi kara ma ihi. Anigu ma shaqeeyo, inaan guri helaa muhiim waayo, inaan meel degaa muhiim waayo ya.
Sax waa taas, waa u sheegay, waa u sheegayba.
Inaan inaan feeri, inaan niyad yeesho. Hadda anigu 2 sanaan maqnaay, haddana lix inta haddana islaantii duurkaan ku kala jirnaa. Inaan niyad aan yeesho, haddaan rabaan meesha ku guuriyo, xabad wala iisoo dirtaa waa muhiim. Saaxiibow, baashow in lacag bis laga fiiriyo maahan mogta.
Waad barmooseysaa insha Allah, waad faa'iideysaa. Haddana waxa waaye meeshii yaad soo istilaacday, markii lagu guuleysto ugu yaraan dhowr ku dhimato, ugu yaraan la gelsho qamaasiin ay galaan, waxa waaye markaas baasho waa xaabsanaysaa. Ya, markaas waa xaabsanaysaa, kadibna adigu waxaad u tegeysaa indhaindhayn iyo waxa waaye meydkii wax ka gura iyo shaqadan wax ka qabana had u tegeysaa mogta. Ya, amaba ma tegeysa haddaad doonto, ma tegeysa haddaad doonto, banaankaad aad wixii wara aad banaankaad ka baalkeysanaysaa, aad ka ogaani.
Tegitaan dhib male.